Munaasabad ballaadhan oo maanta lagu dahfurayay ololaha tallaalka cudurka jadeecada oo ka bilaabmay degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle ayaa lagu qabtay Hutel Barwaaqe ee magaalada Burco. Ololahan tallaalka cudurka jadeecada ayaa waxaa ka qayb qaadanaya boqolaal kooxood oo deegaamo kala duwan ka howlgelaya, kuwaasi oo loogu talagalay inay dadweynaha ku baahiyaan dhaqangelinta tallaalka jadeecada. Ololahan tallaalka cudurka jadeecada ee maanta ka bilaabmay magaalada Burco ayaa waxaa barbar socda barnaamij wacyigelin oo ay wado dalladda Yunita, oo iyadoo ah dalladda keliya ee wasaaradda caafimaadka kala shaqaysa dhinaca wacyigelinta marka laga hadlayo deegaamada gobolka Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo isagu maanta shaaciyey in guud ahaanba deegaamadaasi ay ka bilaabmeen ololaha tallaalka cudurka jadeecada ayaa dadweynaha ugu baaqay, gaar ahaan waalidiinta iskugu jirta hooyooyinka iyo aabbayaashu, inay tallaalaan dhallaanka yaryar. Guddoomiyaha dalladda Yunita Seynab Yuusuf Cabdi oo halkaasi hadal kooban ka soo jeedisay, isla markaana ay dalladeeda Yunita tahay ta keliya ee xilligan ka wada magaalada Burco iyo deegaamada reer guuraaga ee gobolkan barnaamij wacyigelineed oo ay dadweynaha ku baraarujinayaan inay si habsamiya uga qayb qaataan tallaalkaasi, ayaa waxay si toosa ula hadashay bulshada kala gedisan ee ku dhaqan degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle, oo ay ka codsatay inay taageeraan ololahan tallaalka jadeecada.
Dhibaatadii ama aafadii cudurkaas, waxaan idin leeyahay waalidiinta ka faa'iidaysta. Maantana laynoo soo gurmay oo waatan jadeecaduna waynu ognay inay gobolkeenna ka dilaacday, ilaa dadkii waaweynaa inay hayso. Maalinkan maanta waxaan idin leeyahay aan ka faa'iidaysano.
Doctor Cabdiraxmaan oo ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dadweynaha magaalada Burco xasuusiyey bilo ka hor markii ay soo riteen boqolaalka carruurta ah cudurkan jadeecada, kuwaasoo cusbitaalka guud ee magaalada Burco buux dhaafiyey. Waxaana uu tilmaamay in wakhtiga soo socda si looga hortago tallaalkani uu ku yimi loona baahan yahay in dadka reer Burco ay si midaysan uga qayb qaataan. Dhakhaatiir, culimo awdiin, saraakiil sarsare oo ka tirsan duqeyda iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaalkan, tilmaamayna in gobolku uu ka midaysan yahay. Cudurka jadeecada oo ka mid a lixda cudur dila ee aan lahayn daawada ayaa waxa uu gobolkan Togdheer ku yeeshay saameyn gaar ah, islamarkaana isagoo si talantaaliya ugu soo noqnoqonaya sanawaadkii ugu dambeeyey. Waxaana ugu dambeysay sanadkan bilowgiisii oo uu boqolaal carruur iyo haween iyo hooyooyin iskugu jira uu ku soo ritay deegaamada reer guuraaga iyo weliba xaafado ku yaala magaalada Burco, kuwaasi oo lagu dabiibay cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Ololahan maanta ka bilaabmay deegaamadana waxa uu noqonayaa mid guud ahaanba ku kooban gobolka Togdheer si loola dagaalamo loona tacaalo cudurkaasi jadeecada. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.